Caruuray, kusoo dhawaada barnaamijkii Sheeke iyo Sheeg. Waxaan ahay Fartuun Maxamuud Axmed. Maanta waxaan idin wadaa sheeko cajiib ah oo aada uga wada heli doontaan. Sheekadani waxay ku saabsan tahay ninkii ama wiilkii geelu ka dhumay, kadibna gabar helay. Sheekadan waxaan u malaynayaa gambarada inaad soo wada qaadan doontaan sheekadan markaan idiin bilaabo. Sheekadan waxayna ku saabsan tahay, saa idin sheegay, ninkaas gabadha helay. Dee waad dareemi kartiin. Wiilkii waxaa loo sheegay geelii markaas ka lumay in magaalo ama tuulo loogu tilmaamay. Kadib waa uu baxay, waxa uu aaday tuuladii geela looga sheegay. Intii uu waddadii kusii jiray waxaa qabsaday roob aada u fara badan. Waxa uuna roobku watay hilaac iyo gugac aada u fara badan. Waddada uu maray wiilku waxay ahayd waddo aada u duurduura oo markaasi juqo-juqo ah. Wiilkii intuu roobku da-ayay wuxuu ku hurday waddadii dhexdeeda. Isla habeenkaas waxaa jiray sheekooyin cajiib ah ee markaas reer baadiyaha isdhaafsanayeen, way caweynayeen. Reerkii gabar baa u joogtay. Gabadhii intii sheekada iyo cayaaruhu socdeen waxaa la booday libaax. Gabadhii reerka ayuu la cararay. Kadibna gabadhii lug ayuu ka goostay, wuxuu la dhacay geedaha ayuu ku jiidjiiday, dhibaato badan ayuu u geystay gabadhii. Libaaxi intuu la sii ordayey waxa uu geeyey halkii wiilkuu ku gamcay ama uu ku hurday, roobkuna ku haystay. Libaaxii wuxuu islahaa gabadha cun maadaama halkan duurka aad keentay. Wiilkii waxa uu ku kacay shanqartii libaaxa iyo weliba culeyskii faraha badnaa. Wiilkii wuxuu ku ifiyey tooshkii uu watay. Kadib markuu toosh ku ifiyey wuxuu arkay libaaxan oo gabar wata. Gabadhii libaaxii wuxuu isku dayay inuu ka badbaadiyo. Dagaalan fara badan ay galeen. Gabadhii libaaxii waa uu ka fujiyey, caloosha ayuuna toorey ka geliyey. Kadib gabadhii libaaxii halkaas ayuu ku dhintay. Gabadhii wiilku waxa uu sameeyey, caws ayuu qaatay, wuxuu ka sameeyey gogol, gabadhii ayuu dul seexiyey, saas ayuu uga badbaadiyey libaaxa. Gabadhii waxaa imaaday reerkoodii, waxayna raadinayeen wadadii libaaxa ama raadkiisiisay u raadinayeen. Waxay ku imaadeen gabadhoodii oo nabad qabta. Reerkii waxay dhaheen, uma malaynayn gabadheena nool inaan arki doono, sababtoo ah libaax ayaa naga soo qaatay. Waxaan islahayn lafaheeda balduugta, haddiiba diirkeedii iyo jismigeediiba libaaxa cuno. Gabadhii saas markay u arkeen inay u badbaado reerkii, aad bay u farxeen. Waxayna wiilkii ku dhaheen, aad baad u mahadsan tahay maadaama gabadheenu ka rajo dhignay aada noo badbaadisay. Wiilkii waxa uu sameeyey, gabadhii ayuu reerkii la soo waday. Reerku waxaa reer guuraaye, gurigoodii ayuu aqalkoodii la keenay. Gabadhii wuxuu ku yiri, gabadhan waxay u baahan tahay daawo, in la daaweeyo, daawo dhireed iyo waxyaabahaas lagu daaweeyo, isla markaana bogsimo badan ayay u baahan tahay gabadhan. Waxa uu sameeyey, gabadhii aqalkii markuu saa loo keenay, gabadhii xanuun fara badan ayay dareemaysay. Maalmo kabacdi gabadhii way kici weysay, gogashii way ku adkaatay inay ka kacdo. Wiilkii waxaa la weydiiyey, xageed ka imaatay maandhow ayaa la yiri. Wuxuu ku yiri, magaaladaasaa ka imaaday, waxaan raadinaya geel. Ciddii waxay u sheegeen in balli halkaasa oon wax ayaka gooni aan u jirin oo una dhowaa in geel lagu sheegay. Wuxuu yidhi, laga yaabay geelaas inaan leeyahay. Wiilkii reerkii waa uu ka tegey, aad bayna u sooreen. Wuxuu aaday tuuladii ama balligii looga sheegay geela, halkaas ayuu ka doonay geelii, waa uuna baxay, wuxuuna tegay meeshii geeliisii ayuu noqday, wauna soo watay, wuxuuna aaday magaaladii uu hore uga imaaday. Wiilkii marka reerkoodii geela geeyey waa uu soo noqday. Maalmo ka bacdi gabadhii reerkooda ayuu soo booqday, waxauna fiirinayay gabadhii sida ay noqotay. Markaas kabacdi gabadhii way u mahad celisay, waxayna ku tiri, aad baad u mahadsan tahay maadaama nafteeda aada badbaadisay, waxaan kuugu abaalgudana run ahaantii ma aqaano. Marka caruura, sheekadan waxaan ka baranaynaa qof walbo qof wax wanaagsan u sameeya inuu darajo fiican gaarayo, guuleysanayana. Mar walbana qofka inaan la qiyaameyn ayaa fiican, dhibaato loo geysan. Mar walba waan guuleysanaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa sheekadan inaad ka hesheen. Bye bye in leeyahay marka.